Wanaagsan mar kale. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wafdi hogaaminaya ayaa u ambabaxay waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington, halkaasi oo ay kaga qayb geli doonaan shir Bangiga Adduunka uu soo qaban qaabiyey oo arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya looga hadlayo. Waxaa shirkan diiradda lagu saari doonaa arrimo ay ka mid yihiin deyn cafinta, iyadoo dib loo eegayo dhaqdhaqaaqyada iyo isbedelada dhaqaale ee ay samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa ra-iisul wasaaruhu inta uu joogo Maraykanka uu kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Maraykanka mas-uuliyiinteeda ay ka mid yihiin, iyadoo la filayo inuu la kulmo la taliyaha gaarka ee dhinaca amniga ah ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaa la filayaa shirkaasi inuu furmo Arbacada soo socota hadduu aleedmo, iyadoo xubno ka horreeya ra-iisul wasaaraha ay gaareen Washington. Waxaana dowladdu ay sii gudbin doontaa codsiyada ku aadan hanaankeeda deyn cafinta iyo dadaalada ay ugu jirto arrintaasi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magacaabay laba wasaaradood, iyadoo wasiirkii shaqadii shaqaalaha loo bedelay wasaaradda dastuurka ee uu ka geeriyooday Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Saalax Axmed ayaana wasaaraddaasi dastuurka loo magacaabay. Wasaaraddiisii shaqadii shaqaalaha ayaa loo magacaabay Sidiiq Warfaa oo xildhibaan golaha shacabka ah. Dhinaca kale, wasaaradda tamartii biyaha ayaa loo magacaabay Fawziya Sheekh. Sidaasi ayuuna ku buuxiyey ra-iisul wasaaruhu wasaaradahaasi. Isla wararka magaalada Muqdisho, ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya ayaa masaajidka Abu Hureyra ka kaxaystay gelinkii dambe ee maanta, gaar ahaan salaadii casir markii la tukaday, imaamkii masjidkaasi Sheekh Cabdiraxmaan Guure. Ciidamada ayaa baaritaan ku sameeyey masjidka iyagoo gudaha u galay, waxa ayna halkaasi ugu dambeyn ka kaxaysteen imaamkii. Xabsiga ayaana la sheegay in loo taxaabay. Waxaa maalin ka hor ama 2 maalin ka hor sidaasi oo kale la sheegay in ciidamada dowladdu ay kala baxeen guri uu ka deganaa Ceelasha Biyaha afhayeenkii odayaasha Hawiye. Waxaa socda dhaqaaqyo xoog leh oo dowladdu ay ammaanka ku sugayso, iyadoo waddooyinka magaalada Muqdisho qaarkoodna ay xiran yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Eritrea iyo la taliyaha madaxweynaha waddankaasi ayaa ka ambabaxay saaka magaalada Muqdisho kadib markii ay xalay ku hoydeen caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Waxay kulan la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda. Waxa ay booqashadan timid iyadoo sidoo kale dhowaan ay wasiirka arrimaha dibadda iyo la taliyaha madaxweynaha Eritrea ay ku tageen magaalada Hargeysa. Haddaba arrimahan ayaan eegi doonaa. Waxaa qadka telefoonka ee Nairobi ku jira Profesor Cabdiwahaab Cabdisamed. Profesor, haddii aad maqli karto, marka hore soo dhowow. Intaa kadib, xiriir miyaa ka dhexeeya booqashadii Hargeysa iyo tan Muqdisho?
Sidaad og tahay, waddanka Eritrea maalin hore wuxuu soo saaray yani bayaan cad oo kaga sheeganayo wadamada Turkiga iyo Qatar iyo Sudan inay runtii ay maaragtay ay dhibaato ku yihiin heshiiskii macnaha kal hore ka dhacay dhexmaray Ethiopia iyo maaragtay waddan kale Eritrea iyo Soomaaliya. Heshiiskaas oo heshiis macnaha integration ay sameynayaan saddexda waddan ay sameynayaan. Saad og tahay, waddanka Eritrea waxa uu quudaraynayaa macnaha waxa weye saameynta Qatar ay ku leedahay waddanka Soomaaliya markii dhinac laga eego. Dhinaca kale waxaa moodaa inuu la saftay isbahaysiga Sacuudiga iyo waddanka Imaaraadka iyo waddanka Masar, inuu la saftay ay moodaa, taasoo micnaha waxa weeyaan runtii ay balance garaynayaan. Marka waxay doonayaan in micnaha yani isku dheelitiraan micnaha isbahaysigan cusub ee ka sheeganayaan ee Turkiga iyo waddanka Sudan iyo waddanka Qatar, oo ay leeyihiin micnaha waxay runtii ay Qatar kaalmeyneysaa oo ay hubeyneysaa ururada mucaaradka ee kasoo horjeeda waddanka Eritrea ee saldhigga ka samaysana waddanka Sudan. Waddanka Sudan waxaa lagu eedeynayaa macnaha inay dad badan, ururo badan oo hubaysan oo micnaha yani ka socda oo ka horjeeda xukuumadda Eritrea inay halkaa degan yihiin. Turkigana micnaha yani runtii uu taageerayo waddanka Qatar uu taageerayo. Marka dhinacaas marka laga eego, yani Turkiyiinta iyo waddanka Qatar iyo Sudan waxay xiriir fiican leeyihiin madaxweyne Farmaajo ay leeyihiin. Marka waxay runtii doonayaan marka madaxweyne Farmaajo inay micnaha yani kalsooni badan siiyaan, si markaa yani ay kalsoonida ah oo ay siinayaan ah maadaama ay ka sheeganayaan Turkiga iyo waddanka Qatar iyo waddanka Sudan ay ka sheeganayaan in haba yaraatee asaga aan laba dan lahayn oo macnaha xiriirkii udhexeeyey waddanka Eritrea iyo Ethiopia iyo Soomaaliya uu siduu yahay. Dhinaca kale markaad egtidna, booqashadii ay ku imaad waddanka Eritrea waxay ka dhig waddanka Somaliland waxay ka dhigan tahay
Somaliland dabcan.
Saad og tahay, waddanka Somaliland saad og tahay.
Dabcan Somaliland waddan gooniya ma ahan, professor, welina lama aqoonsan marka.
Waxaan Xukuumadda Somaliland.
Somaliland ula jeedaa.
Ama maamulka andhaha aan saan udhigin maamulka Somaliland.
Somaliland.
Maamulka Somaliland waxay xiriir fiican leeyihiin wadanka yani Imaaraadka oo saldhig ka samaysanayo. Marka Eritreanka marka waxay doonayaan in maamulka Somaliland iyo wadanka Imaaraadka iyo wadanka Eritrea, maadaama Eritrea ama iyo Imaaraadka isku fiican yihiin, in macnaha ay u muujiyaan xogoo maarata yani dabacsanaan ay u muujiyaan, oo marka aynan ka xigsanin wadda yani Farmaajo aysan aada uga xigsanin. Laakiin waxaa ka go-an in xiriirka u dhexeeya Ethiopia, Eritrea iyo Soomaaliya halka kasii wadaan.
Way, waxaad moodaa in dhaqdhaqaaqii Itoobiya ee geeska uu yaraha kaday markaad si u eegto, oo Eritrea hadda ay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo sii xoogeysanaya ay wado. Maxaa isbedelay, professor?
Horta waddanka Ethiopia waxaad moodaa runtii meesha gobolka waxaa ka jira dano badan oo iska soo horjeedaa jira, oo haddii aadan ka fiirsan oo aadan balance garaynin dhibaato badan keeni karayo. Waxa weeyaan waddanka China iyo waddanka iyo Maraykanka oo ishayo gobolka isku hayo. Waad ogtahay waddanka Ethiopia iyo waddanka Jabuuti iyo China inay tikad wada dhisanayaan, oo Maraykanka haba yaraatee uusan raalli ka ahayn. Taa mid weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan wadamadan Khaliijka runta ayagoo ishayo, oo macnaha waddanka Qatar iyo waddanka Turkiga iyo waddanka oo gooni ah, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Masar oo gooni ah, inay saameyn ku yeelatay khilaafkoodii gobolka ku sameeyaad moodaa, oo runtii khilaafkii macnaha Khaliijka ka jiray uu hareeyey wadamada Geeska Afrika uu hareeyey, oo markaa si yani loo balance garay runta ay noqotay inay aad iyo aad u adkaatay oo aad iyo aad u cakirantahay ayaad moodaa. Marka dhinaca marka laga eego, waxaa marka caddaatay yani arrimo badan oo Abiy Axmed kaga furan gudaha waddanka, iyo isagoo runtii aad iyo aad yani karila inuu balance gareeyo danaha iska soo horjeeda, inay marka Eritrea arrintaa ka faa'iidaysanayso, oo Eritrea marka ay doonaysa inay noqoto yani xubin firfircoon oo gobolka macnaha kusoo biirtay, oo marka yani isu keeni karta yani xiriirkii Ethiopia iyo Eritrea iyo Soomaaliya ee kan hore dhacay ee heshiiska inay yani maintain garayn karto, oo macnaha waxa weeye isku hayn karayso, iyadoo marka islamarkaana balance garaynaysa wadamadan Khaliijka ay runta ay saaxiibka yihiin, sida yani Imaaraadka, Sacuudiga iyo waddanka Masaarida.
Way, maxay tahay danaha Eritrea ay ka leedahay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland?
Somaliland waxaa og tahay waddanka Eritrea wuxuu saaxiib leeyahay wadanka Imaaraadka ayuu saaxiib leeyahay. Waddanka Imaaraadkana imanka saldhig ayuu ka samaysanayaa, yani maamulka Somaliland uu ka samaysanayaa. Marka waxay marka doonayaan in xiriirka u dhexeeya yani Eritrea iyo waddanka Imaaraadka inaanu marka sii cakirmin haddii macnaha ay dhinaca Farmaajo xigsadaan. Marka waa tan keentay marka inay u muujiyaan waddanka yani Imaaraadka inaysan haba yaraatee aysan kasoo horjeedin saldhigga military iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya maamulka Somaliland iyo waddanka Imaaraadka. Waana tan keentay marka wasiirkooda inuu ku dhiirdo in Somaliland uu taga, laakiin wuxuu carabka ka dhowray in macnaha ay aqoonsadaan, carabka ayuu ka dhowray. Marka taa waxaad dareemaysaa marka taas waxa weye wuxuu ugu daleeyahay marka madaxweyne Farmaajo inuu micnaha u muujiyo in Eritrea aysan rasmiyan u aqoonsanayn wadanka maamulka Somaliland.
Marka waxaad leedahay dabcan booqashadiisa Muqdisho wasiirka arrimaha dibadda waxay ahayd qancin dabcan loo muujinayo ama uu u wado madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ba ku aadan inaanay ka yara xumaanin booqashadoodii Hargeysa.
Waxa taa weeyaan, wuxuu doonayaa inuu u muujiyo in waddanka Eritrea aysan rasmiyan u aqoonsan maamulka Somaliland. Marka uu u muujiyo madaxweyne Farmaajo in xiriirkii wanaagsanaa ee u dhexeeyey Ethiopia, Soomaaliya iyo Eritrea halkeeda uu ka socdo. Marka wuxuu doonayaa marka inuu marka balance gareeyo booqashadii micnaha uu ku tagay wadanka maamulka Somaliland, inuu balance gareeyo, macnaha uu imaado wadan, uu yimaado magaalada Muqdisho yimaado, oo marka madaxweyne Farmaajo uu ku qanciyo in haba yaraatee xiriirka u dhexeeya Eritrea iyo Soomaaliya ayna haba yaraatee saameyn ku yeelan doonin booqashadii micnaha uu ku tagay kal hore wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Eritrea maamulka Somaliland.
Ugu dambeyntii, miyay kula tahay inuu yaro liicay xiriirkii saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyey Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea markaad eegto bilihii u dambeeyey?
Waa liici lama oran karaya, laakiin xawliguu ku socday ayaa yaraaday. Taana waxaa keenaya danaha faraha badan iska soo horjeeda ee gobolka, macnaha ee wadamada dunida ee gobolka kale yihiin, danaha Carabeed iska soo horjeeda, danaha reer galbeedka iska soo horjeeda, iyo danaha macnaha waxa wadamada yani Horn Africa horta iska soo horjeeda. Waxay keentay marka xawligay ku socdeen inuu aad iyo aad u gaabiyo. Laakiin waxaad moodaa weli inay fikradda inay ka tanaasulin oo fikradda weli ay wadaan, laakiin yani dardartii ay ku wadeen haba yaraatee hadda inaysan muuqan ayaad moodaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Profesor Cabdiwahaab Cabdisamed oo qadka telefoonka ee Nairobi iigu warramayey. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Cabaas Cabdi Xaashi ayaa farsamada iga caawiyey iyo Maxamuud Mukhtaar Cabdulle. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono oo anigoo Cabdullahi Axmed Nuur idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo.